Taagan darajada kala duwan leh, macallimiinta, ciidankan haddana hor fadhiya oo tababarka u xirmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa wax qurux badan, waa wax lagu farxo. Ciidankan saaka gabdhaha u badan oo halka fadhiya oo muddada 7da bilood ku dhow usoo dhabar adeegay tababarka kan, waa wax yacni lagu farxo weeye. Waa wax qofka noloshiisa qayb ka noqonaya. Sababtay ku tahay qofku marka uu wax barto waa hanti aan ka lumin waxbarashadu. Inta cimrigiisu nool yahay wixii uu bartay waa anfacaya. Hantidu waa dhuntaa, xooggu waa dhammaadaa, ilxaadka waa laga curyaamaa, laakiin waxa aad baratid oo maskaxdaada iyo qalbigaaga ku jira waa wax kula noolaanaya weeye. Nafta intii kugu jirto wax kula noolaanaya weeye. Waxaa la rabaa marka waxaa qofku uu bartay inay noqdaan wax laga faa'iido. Waxaan idinku dhiirigelinayaa Ilaahay idankiis in laydin hanweyn yahay oo qalbiga aan idinku hayno oo dadaal inta qof bini aan dadaalo aan idiin dadaali doono haddii Rabbi. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad noqotaan sharafta halka aad kaba soo hoyeyseen kuwa hore u sii wada oo hamigooda iyo ilaalinta sharafta dalka iyo sharafta ciidanimadaba kuwa sii kordhiya oo hore u sii wada inaad noqotaan insha Allah. Waa gaaraysaan qof walba hamigiisa wanaagsan. Markuu uu qofka qalbiga wax wanaagsan kaga jiraan, ficilkiisu wax wanaagsan bay noqdaa. Baahidu waa timaadaa waana baxdaa, adduunka waa la helaa waa la waayaa. Sida waqtigu isu dabamarayo, maanta abaar ba'an baa ina haysa, shalay barwaaqaynu ku jiray iyo doog badan. Haddana wixii Ilaahay nolol u qadaro waxaan sugaynaa in doogga yimaado. Ina maca alcusri yusran fa ina maca alcusri yusran. Cusrigu waa yimaadaa, yasri baa bedela, yasrigu waa yimaadaa, cusri baa bedela. Maanta mushaarka dhaqaalo waa hooseeyaa, laakiin berri inuu kobcoo kordhaynu sugaynaa insha Allah. Maanta dad badan oo maaragtay kaalimada koowaad, kaalimada saddexaad, kaalimada afraad galay oo loo hanweyn yahay inay darajo fiican gaaraan, berri waa gaarayaan haddii Rabbi. Kuwa ku xigaa waa gaarayaan. Waxaa la rabaa mar walba hankeenu inuu mid sarreeya noqdo. Rajada aynu qabnaana mid Rabbi aan ka rajaynayno inay noqoto, qalbiga aan ku hayno albaab kasta Ilaahay inuu noo furi karo, Ilaahayna aan ka barano inuu noo furo, iskuna kalsoonaano. Qof walba shaqada meel buu ka aadi doonaa, bulshada qayb buu ka yahay. Qof walba waxaa la rabaa bulshada meesha uu kaga aado iyo shaqada meesha uu ka tago inuu saameyn ku yeesho, wax ka sameeyo, isbeddel ka sameeyo, asluubaadkii, ammaanadii, akhlaaqdii dadka shacabka ah waxaa macallin u ah idinka. Idinka halkaana macallin idinku ah, idinkuna macallin baa sii noqonaysa. Khaasatan gabdhuhu waa ka duwan yihiin saameynta ay ku yeelan karaan bulshada. Saameyn midda ragga ka weyn bay ku leeyihiin gabdhuhu, influence garayn karaan. Waxaan rabnaa bulshadeenna in si fiican fakarkeeda loo saameeyo oo jacayl lagu beero wadaninimo, jacayl dowladnimo, jacayl boliis lagu beero haddii Rabbi idmo. Waxayna ku xiran tahay innaga sida aan u tusno, ammaanada u tusno, quruxdeenna u tusno. Hadda marka aad labisan tahay oo isteeladaadu ku dhan yihiin, waad saa u taagan tahay, qofka halkaa maraya waa kugu saleexanaya, waana ku ixtiraamaya. Laakiin markaad wax kala dheer tahay oo adiga aad xogaa rambash tahay, waa lagaa leexanaya, farxumadaad waa laga cararaya. Jeebkaaga waxa ku jira Ilahay baa ka warqaba, gurigaaga waxa uga timina Ilaahay baa og. Baahidaasina ma dhammaato, mar walba waa taaganta. Lifeka intaad nooshahay, haddii xataa wax kuu siyaadaan, baahidaada waa siyaadaysa, ogaada taa. Marna baahida limitkeeda ma gaarayn. Laakiin qofku waxaa rabaa sharaf inuu ku dhinto. Ilaahayna waa jecel yahay sharafta iyo qabka iyo nadaafadda, Ilahay waa jecel yahay. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dadaallo intii tabartaya. Waxaan u rajaynayaa, u mahadcelinayaa runtii kuliyadda iyo jananka kuliyadda gacanta ku haya iyo macallimiinta yacni productiga quruxda badan soo saarta. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Dalkiina iyo dadkiinana waa ka helaysaan. Waxa fiican qofka qabtana Ilahay baa miisaanka xasanaadka u saara. Ha ka niyad jabinina, dadaala. Weakness waa iska dhacayaa, laakiin rajo fiican baa qabnaa kulliyaddu inay quruxdeedii soo noqoto ama sidii hore ay kasii hormarto, qalbi ahaanna aada kor ugu soo kacdaan haddii Rabbi. Taasaynu rajaynaynaa, waana Ilaahayna waa ka baryanaa inuu nala garab galo. Khayr baan idinku ducaynaynaa. Waxaa inoo ballana qof walba meeshiisa kabaha suunka dambe inuu xirto. Hayaan baynu ku jiraa inaynu xaqiijinno boliis qurux badan oo dowlad qurux badan sal u ah oo cadaaladda sal u ah haddii Rabbi idmo.